Diinta u dhalatay beesha Habar Jeclo ma xuma, cod sida qof waa laga duubi karaa. Arrinta la yaab kale waxay tahay odaga codka laga duubay waa aflagaado, weliba hooyuu aflagaadaynaya. Ma islahayd Boqor Burmadow ayaad maqli doontaa isagoo leh hooyadaa siilkeed?
Hooyadaa siilkeedii baanu ahay, eygaa eygu dhalay.
Meel suldaankii dhammaa ama odadhaqameedkii dhammaa sidan u caytamaya, maxaynu ku tilmaami karnaa? Waxaan idinla wadaagi doonaa codka sirtee laga duubay Boqor Buurmadow iyo siduu u aflagaadoonayo. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadduu Allah idmo. Muuqaalku markuu idin soo gaaro, waxaan idinka codsanayaa videoga inaad like saartaan, siina share garaysaan hadduu Allah idmo. Shalay ayay ahayd markii ay Iidoor share garaynayeen codka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo dadkiisa la hadlaya. Waxay lahaayeen cod sira laga duubay, garaadka arrimo badan uu sheegay iyo wixii lamida. Hadalkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, codkii laga soo qaaday WhatsAppka ee la keenay Facebooka iyo codka Boqor Buurmadow, Iidoor waxaan leeyahay waan isbarbar dhigayaaye, bal aanu aragno farqiga u dhexeeya. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Magaaladii Muqdisho ahaydna reerkii Abgaal hurdada waa ka tooseen.
Iyo markaasi hambalyada iyo bogaadinta iyo mahadinta Ilaahay ka sukow ay isu hambalyayhayaan bulshada iyo maamulka iyo madax.
Saacadba saacadda ka dambaysa waxaan arkaa bulshadii Abgaal Ismaanoo baraarugay, isla markaana u taagan wixii xaqooda ah, dadka sabarloogada Muqdisho ku joogana diyaar u ah inay siiyaan jawaab waafi ah. Horu socodka beelweynta Abgaal Ismaanna barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waa la ceeboobay, waa la ceeboobay. Boqor Buurmadow ayaa isagoo hooyo aflagaadaynaya cod sida laga duubay. Waa ku dhegaysiin doonaa, waad la yaabi doontaa. Meel oda dhaqameed reer dhan hogaamiya uu leeyahay hooyadaa siilkeed wax yaalla haba yaraatee ma ah. Goordhow ayaan codkii Boqor Buurmadow idiin shidi doonaaye magaalada Muqdisho ayaan ka bilaabayaa. Maalmahan waad la socotaan beeshii Abgaal ee hurdada weyneyd ee wax badan lagu tumanayay, oo xitaa markii la arkay in aynan Abgaal kacayn la gaaray heer xuquuqdoodii la sheegto, ayaa markan hurdada ka toosay. Waxaan arkaa shacab, hoggaan dhaqan, xildhibaan isdhinac socda. Anigu dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma taageersanin, mana taageeri doono, laakiin jiritaanka dadka u dhashay beesha Abgaal waxay ka mid yihiin beelaha aan anigu marka ay kacaan aan garab istaago. Abgaal Ismaanna waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inay hurdada ka tooseen. Dabaaldegyada Muqdisho ka socda, sida Abgaalo uu diyaar ugu yahay iyo sida dadkii shalay islahaa waa lagu sii tuman karaa maanta ay indhahooda wax ugu arkayaan. Waa xaqiiqo, dadkaasi dad maanta xuquuq ka raadinaya Facebook maaha. Soomaaliduna isku mid maaha. Dad baa tabartoodii waxay ku soo koobatay in xuquuqdoodii ay Facebook iyo TikTok iyo YouTube ka raadiyaan, laakiin Abgaal waa dad xuquuqdoodii haysta, inta hadda la doonaya in la boobana diidan. Waxaan rabaa marka Soomaalidu inay wax badan fahamto. Shirkad baa xaafad dhisatay, sidaa darteed shirkaddaasi door bay leedahay. Ma xumo, shirkad way dhisi kartaa magaalo, xaafaday dhisi kartaa, way qurux badnaan kartaa xaafadaasi, qarash badanna waa geli karaa. Laakiin ma og tahay shirkadda aad mar kastaba tidhaahdaan deegaankii Rati Weyne ayay dhistay, ma og tihiin dhaqaale ahaan xitaa dadkii Rati Weyne iska lahaa ayaa ku leh shirkaddaasi xitaa? Sidoo kale ma ogtihiin isla dhulka Rati Weyne oo la idinka dhaadhiciyey in laga iibiyey Abgaal, 89 xitaa dhismayaasha ku yaalla hadda Abgaal Ismaana iskale? Dad badanaa marka waxaa lagu beer la xubsanaa shirkad baa meeshii quruxsatay, lacagta lagu qurxiyey yaa iskale? 100 hadday tahay, 95 Abgaal baa leh. War haddii saddex loo dhigo, laba dhig iyo bar waxaa iskale Abgaal Ismaana iskale. Goormaa marka barku uu ka awood badiyey labada dhig iyo bar? Aqligu inuu shaqeeya muhiima. War bilicda degmadan hadda dabaaldegiisu socdo.
Ee Gubadley aqoon ma u leeyahay? Waa degmo haysata xeeb, waa degmo aan hubo hadduu Alla idmo 2da sane soo socota inay kasii qurux badnaan doonto hadda meesha ay marayso. Ma ogtihiin Gubadley halka ay shalay taagneyd iyo maanta meesha ay taagan tahay? War Abgaal maanta waa soo jeestay, runtaan idiin sheegaya, Abgaal waa soo jeestay. Haddii aad ku taqiineen dhaqankii ahaa dhib male, ha loo dhimriyo, Abgaal saasuu yidhahdaa mogta, ha loo dhimriyo, waa walaalee daaya, ha iska kay siduu doono waxa igaga sheegay daaya. Mataqaanaan maroodiga maanta dhan shimbirihii waa ku degayaan, wax walbay ku samaynayaan, ma dareemayo, wuu iska socdaa. Hadduu mar qura arko marka hal shimbir oo kamid oo ku xadgudbaya, shimbirtaasi neeftiisa keliya ka adag, sooma? Marka reerkan waa reer awooddoodii Ilaahay u dhammaystiray, dhulkoodii degan, xuquuqdoodii haysta, maantana dee shimbiraha iska dulqaadaya. Marka ceebna ma aha inuu reerka hurdada ka toosa, ceeb ma aha. Anigu shalay maxaan ku dhaliilayay? War waa hurdaan, hurdada ka toosa. Maanta hadday hurdada ka tooseen, waxay la mid yihiin beerihii iyagoo hurdaya aan hurdada ka soo toosiyey. Marka waxaan leeyahay, 100 jeer baan ku faraxsanahay maanta inaan arko jaaliyadii Abgaal Ismaan ee dalka dibaddiisa ku noolayd oo lacaga iska ururinaya, deegaanadoodii cusbaa, degmooyinkii soo kordhay dhisanaya. Waxaan ku faraxsanahay maanta in maanta hal wado la wada marayo. Muddo iminka laga joogo dhowr iyo 20 sano ka hor ayaa waxaan goobjoog ka ahaa shirib taariikhda galay. Markii hore anigu maahi abwaan, hal abuuro maahi, laakiin sidaan wax u maqlay un baan u turxaan bixinayaa. Shiribkaas waxay ahayd: waa maalin waana Mudulood. Fiiriya, si fiican u dhegeyso, mareegna waa ka muuqayaa. Taasoo micnaheedu uu tahay Abgaal isku wada mid ah oo awooddii iyo aqligii wada wata. Reerkan Mareeg deganna waa reer aqli iyo maskax iyo siyaasad Mudulood taariikh ugu fadhiya. Marka lagu yidhahdo waa maalin waana Mudulood, Mareegna waa ka muuqayaa, waxa weeye way dhammaystiran tahay. Marka maanta waxaan xusuustay dhowr iyo 20 sano ka hor shiribkii aan maqlayay. Ma jirto wax uqdada, ma jirto cid la xumaynayo, ma jirto cid loo gafayo, ma jirto cid kale oo dhibaato kale la gaarsiinayo. Muhiimaddu waxay tahay dhul ninkiisiibaa iskale. Shirkaddii baan kusoo noqonaya. Way mahadsan tahay shirkaddii dhistay Rati Weyne, waana alxamdulilah. Xitaa shirkadaasi qofka labaad inuu yahay qof Abgaala, dhaqaale ahaanna hantida taalla markii maanta hala xisaabiye la yidhaahdo, anigu Ilaahay baan ka baqaa, runtana waan sheegaa, hantida ugu badan Abgaal Ismaan baa kule. Marka haddii shirkadiina Abgaal uu yahay, dhulkiina Rati Weyne uu yahay, dee maxaa yaala meesha? Bannaan buuxi. Horumarkaasi aad baan ugu faraxsanahay. Abgaalo, soo dhawaada. Dhulkaas waa dhulka aan booqan doono maalmaha lagu soo aadan. Anigu Gubadley iyo Rati Weyne iyo waxaan tegi doonaa, hadduu Alla idmo, dhulkaa xeebta ah ee quruxda badan. Muqdisho maantay astaahishaa mar hadduu Abgaal toosay inaan agtayda saaro. Micnahaygu maaha inay shalay astaahilin, laakiin dadka hurdaya markay hurdada ka toosaan waa markuu Cabdullaahi Balwaan waajibaadkiisa guto. Sidaan Gooja Cadde guusha uga keenay ayaan hubaa inaan ugu guulaystay maantana in aan hurdada ka toosiyo dadkii hurdada weynaa ee Abgaal Ismaan noolaada. Boqor Buurmadow ayaa cod sida laga duubay. Subxaanaka yaa cadiim. Shalay maxay lahaayeen iidoorka? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa cod sida laga duubay. War Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil dadkiisuu waaninayay, waxbuu u sheegayey, hurdaduu ka toosinayay, asluubuu ku hadlayay, asluub. Laakiin iidoor waxaan rabaa inaad iga gaarsiisaan muuqaalka ii sheergareeya, iga gaarsiiya iidoor. Haddii oda dhaqameedkiinu sidan afxun yahay, ma kaftan baa idin yaallaa? Ma hadal baa idin furan? Bal Ilaahan idinku dhaariyey, nin Habar Jeclaha teleefon u diray, Boqor Buurmadow waa teleefonkii qabtay. Ninkii Habar Jeclaha wuxuu weydiiyey su'aal, meeshii loo baahnaa inuu jawaab bixiyo waaba caytamaya, hooyadaa siilkeedu taagaya. Haddaad moodo hadalkaygu inuu been yahay, codkaan dhegeyso.
Saleemaan Maxamed Cali Qurxan, waad garanaysaa ninka kula hadlaya, ayaad boqor u tahay suldaan. Haddii aad dee saldanadii guud ee Habar Jeclo aad ka hor timi ayaad u tahay markaa boqor, boqor yaad u noqonay.
Hooyadaa siilkeedii baanu ahay, eygaa eygu dhalay.
Dhulbahanta asluubuu ku hadlaya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil si asluublu dadkiisa u waaninaya.
Bal Iidoor oda dhaqameedkoodu waa Boqor Buur Madow oo hooyadaa silkeed la taagane, ma kaftan baa ay geli karaan maanta? Ma dad bay la xifaaltami karaan? Waxaa nasiib darro ah meel hoggaankooda dhaqanka uu sidan u hadlayo, shacabka iyo dadka kale ka warramo. Wixii kusoo kordhaa waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Soo dhawaada barnaamijyadeeda. Mar walba waxaad ka daawan kartaa Facebooka pageka Cabdullaahi Balwaan. Facebook kale uma ogolin. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda, ka mid noqo saaxiibada ku xiran, kusoo biir oo pageka follow garee. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo.